Ururkan qaabkiisa iyo caynka loo sharaxay, caadam kuwii joogay sheeday ka mililiceen oo faani maaye facood way ku filayiin.
Habeennimadii xalay tole waxaa magaalada Boorama ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dalladaha Barwaaqo, Ubax iyo Ilays oo ku soo biray boodhka guud ee dalladaha Danwadaag, dalladahana oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada. Munaasabadan ayaa waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka Rays, waxaana munaasabadan ay soo camiray in ka badan 600 haweena. Waxaana dhankooga munaasabadahan dalladahan ay ku soo birayeen dalladaha Danwadaag kala soo qayb galay maamulka degmada Boorama, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiinta hay'adaha aan dowliga ahayn iyo sidoo kale daneeyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka iyo marti sharaf kale lagu soo casumay munaasabadani. Waxaana ugu horreynba munaasabadan hadalkayba furay madaxa mashruuca Danwadaag, Siciid Cismaan, waxaana uu isdul taagay waxyaabahay dalladahan ay qabtaan.
Waxay dalladahani ka shaqeeyaan markay isku tegaan, waxay la shaqeeyaan dowladda hoose, xafiiska badhasaabka, wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka ka haybgala, oo ay kala shaqeeyaan baahiyaha kala duwan ee deegaanadooda ka jira. Sidoo kale waxay kala shaqeeyaan dowladda hoose arrimaha 18-ka Mey, ololaha nadaafadda iyo soo dhoweynta marka madaxda gobolku ay imanaysa. Si fiican ay uga qayb galaan, si fiican uga qayb qaateen doorkii dhoweyd. Taasina waxaan leenahay aad iyo aad ba uga mahadsan yihiin, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa u dambayntii hooyooyinkii soo sameeyey ururadan oo ay ka horeysa Nimco Faaye Kibaar iyo Shukri Faarax Axmed iyo Xaawo Cabdi Nuur oo dhammaantood halka fadhiya, oo dadkii bayska u soo dhigay, aasaasay ururadan Danwadaagay annaga naga hooseeyey, annagana nala shaqaynaya. Waxaana caawa looga fadhiyaa habmaamuuskii ay lahaayeen hooyooyinka iyo dalladahay iyo wixii baahiyaade ay u baahan yihiinba in wax lagala qabto, xafiisyada dowladduna ay u furnaadaan oo ay noqdaan waxqabad muuqda oo bulshada ku soo kordhay, oo imika wax kastoo loo baahday iyagoo ay diyaar idin yihiin, idinkala shaqaynayaan haddii la idhaahdo.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey haweenka hormuudka u ahaa dalladahani kala duwan ee ka dhisan magaalada Boorama iyo sidoo kale marti sharaftii kale lagu soo casumay xafladani.
Waad koraysiin, yacnihii hooyadu waa lafdhabarka ummadda, waynu wada ognahay. Marka waxaad garateen inaad inagu hoostiinnii dhistaan. Dowladeer hoose oo hoos ahaaneed baad iska tihiin, waayo maamul baad leedihiin, wakhtiyaad kulantaan, dhigaaladiinu time buu ku xidhan yahay. Marka aad baan idiin bogaadinayaa, idinna hambalyaynayaa. Allaha idin barakeeyo, Allaha maaragtay kor idiin qaado.
Runtii way nagu adkayd inaan la isku keeno 20 dumara oy mid waliba fikir leedahay, oy mid waliba hadaf leedahay. Maanta waxaan ka dhimaynaa inaynu isku nahay hal qabiilaynu nahay, oynu gebigeennu aynu magaceennu u garanayno, oynaan qabiil kale aynaan lahayn, aynu ku midownay dalladaha Danwadaag oo keliya, oynaan lahayn dad la haybsooco, oynaan lahayn dad bariya galbeed dega. Oon qaba anagu Somaliland dhammaanteed Danwadaag degani inay tahay hal dallada, inkastoo magacyo badan loo baxay online maanta. Khaalidow, laga bedel dalladaha, dallad hebla ayaa soo gashay unbaa la leeyahay inta 20 qofsi soo raacaan. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Degmo, afarta degme magaalada Boorame dhammaantood, waxaan hamigayagu yahay haweenka ku nooli inay si mid ah ay gacmaha isku qabsadaan, uga baxaan fakriga, uga baxaan dayarnimada. Waayo waxa weeye 4 bilood oo keliya haddii ay 180-ka hooyo kharashkooda shandadooda ku ritaan, lacagtooda xagtay ka badan tahay. Markaa lacag Ilaahay baa haya, laakiin innagaa haysana. Ilaahay baan u baahannahay, cidna uma baahin. Xaqiiqdii in waxa weeyaan aynu iska warhayno in afarta degmo, degmo waliba iskeed ay fakriga uga baxdo iyo cidhiidhiga iyo dhibaatada hooyada haysata.
Ilaahay halkaa iyo meel ka horeysaba inaad gaadhaan baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Anaguna diyaar baan iinahay ilaa maalintii aan isoo asaasay, ilaa haddii la idhaa 10 sanoo dambe la shaqee dumarka Danwadaag, waan ila shaqaynayaa. Inigana aad baan iigu mahadnaqayaa, maamayaal. Ilaahay ani barakeeyo.
Waxaad doonaysaan Ilaahay ha idin siiyo.
Wada shaqayn bay naga dhaxaysa, bilisnimay naga dhaxaysa, dumarnimay naga dhaxaysa. Hooyooyin isku tashaday oo wax qabsadaynu nahay. Jarajo hoosaynu wax ka soo bilownay. Waad ogtihiin markii ugu horeysay halkaynu ka bilownay, 5,000 oo shilinka Somaliland aynu ka bilownay, 10,000 baynu marnay, haddana 15 baynu marnay, 20,000 baynu maraynaa. Hooyooyin badan baynu caawinay, hooyooyin badan baa oo shaqo abuur aan u samaynay, dad badan oo masaakiin ahaa baynu caawinay, dad badan oo danyara oo liitaynu wax u qabanaa. Lacagteenu ma fadhiisato, lacagteenu waa mid aynu muujino.
Maadaamaanu nahay gobollada Somaliland, gobolladii galbeedkaynu nahay oo dhammaan gobollada kale oo dhan inagu aynu iska xigno, bal waxaanu mar taragarayn doonaa inay dalladuhu isbooqdaan ood kuwii Gabileyna mar soo aragtaan, iyaguna mar idin yimaadaan. Marka aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa.
Ururkan qaabkiisa iyo caynka loo sharaxay, Cadan kuwii joogay sheeday ka mililiceen oo faani maaye facood way ku filayiin.
Naafada, kuwa xanuunsanaya intaba inaan ka war hayno, si aan awalba uga war hayno si ka badan aan uga war hayno aan ugu talagalnay insha Allah. Dhammaanteen inagoo gacmo duuban aan isku ahaano.
Khaalid iyo Nimco iyo Siciid iyo Shukri oo kaalinta maanta ina soo gaadhsiiyey oo heerkaa maanta aan joogno ina soo joojiyey. Marka waxba intaa inteedana waxaan rajaynaynaa inaan la moodin ina intaa lagu joogsado. Iminkaan tallaabo qaadanaynaa insha Allah, intayna sanad gaadhina dalladii saddexaad ee aan samayno waa inaan soo shaacinaa.
Haween isku tashaday baan nahay, wax kasta waa qabsan karnaa. Isku tashada, Ilaahay iska kalaysa, cidna uma baahinin.
Aad baan u maraaqoonayaa dalladihii aan ku soo dadaalay ee gacantayna ku soo dhisnay ayaa caawa farxadoodii iyo markaa shaacintoodii iyo daafurtoodii ay tahay.
Sidaasi salamada waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta hay'adaha aan dowliga ahayn iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee dalladaha Danwadaag ee Somaliland, waxaana dhankooga ay isduul taageen.
Ka hay'ad ahaan, anoo ku hadlaya afka hay'adaha la shaqeeya inta badan dalladaha, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada saaxadda dalladnimo oo ka soo bilaabatay urur. Waxaa kaloo ku dardaarayaa dalladaha iyaynaan noqonin qaar inta badan hay'adaha ku tiirsanaada, ee noqda qaar iyagoo isku tiirsan.
Annaguna haddaanu nahay ururada bulshada iyo ururada caalamiga ah ee gobolka joogaba, mar kasta waxaanu la garab taagannahay inaanu taageerno si hagar la'aana, idinkuna aada halkaa iyo meel ka sii saraysa gaadhaan insha Allah.
Dadkan inagu soo aadan, hadduu Ilaahay idhaahdo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo oo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, inaynu samaynaynu doonaynaa midowgaa dalladaha. Kaasaa wax badan ka bedeli doona qaabkan maanta ay ururada iyo dalladuhu shaqeeyaan. Waayo markayn midow dallado helno, dee waxay noqonaysaa Boorame wixii haween joogay oo dhan inay xarun samaystaan. Taasi markaa waxay keenaysaa in si dhow laynoola shaqeeyo, hadday maalgelin noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba. Marka Danwadaag laga hadlayo, runtii wuxuu ka qayb qaataa kobaca dhaqaalaha.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga munaasabadana hadallo kooban ka soo jeediyey maamulka degmada Boorama, wasiirra ku-xigeenno, waxaanay aad u ammaaneen dalladahani midoobay.
Xaqiiqadu waxay tahay dowladda hoose iyo xafiiska badhasaabkuba in ay garab weyn ka helaan markay u baahdaan dalladaha magaalada Boorama ka jira ee hooyooyinka caawa xagga isku jiraan ay maamulaan.
Dumarku kaalinta ay ugu jiraan bini aadamka, qof kastoo aqli lagu garanaya, qof kastoo damiirle lagu garanaya, wax kastoo u baahantihiin sida aan shalay markaan idinku baanay aad noo garab istaagtay, waa idin garab istaagaynaa.
Maanta haddaad i garab joogsataan, degmadu way dhismaysaa. Waan idinku celinayaa, haddaad idinku i garab joogsataan, degmadu way dhismaysaa. Kalsooni baan ku qabaa maanta lacagtaan idiin dhiibo inaad wax ku dhisaysiin.
Sida aad ugu dhiiran tihiin inaad bulshadiinna iyo dadkiinna hore marintaan, annaguna ka xukuumad ahaan waxaanu idinla garab taagannahay wax kastoo aad nooga baahataan, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Arrimaha baahiyihiinna koobaada ee baahiyaha bulshadiinna ah ee baahiyaha degmadiinna ah inaan uga wada shaqayn doono si ururnimo ah iyo koox iyo innagoo gacmaha ishaysana. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, daahfurkiinnana waan bogaadinayaa.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey Mas-uuliyiintii loo arkay inay sida aadka ula shaqeeyeen dalladahani.
Kale u soo maamulay hannaanka Danwadaag muddadii uu ka soo shaqaynayay Somaliland.
Si kastaba haatee, dalladahani ayaa inta badan waxay ka shaqeeyeen arrimaha horumarinta bulshada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.